Hamse kor dhigan a, hamse hoos dhigan i, hamse goodan u, a, i, u, ba kor dhigan ba, ba hoos dhigan bi, ba goodan bu, ba, bi, bu. Dhammaan akhyaartay daawanayso galabta halkan waxaan ku soo bandhigaynaa haddii Ilaahay idmo oon rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan la wadaago kitaab muddo dheer oo 1 sano iyo 10 bilood ah aan qorayey oo aan ka qorayey maalaha oo Ilaahay fadligiisa soo dhammaaday. Dhowaanna haddii Ilaahay idmo bandhigiisa uu ka dhici doono caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Kitaabka waxaa la yidhaahdaa Muciinulmucallimiin, kaalmeeyaha mucalimiinta. Waxaan ka qoray oo uu ku saabsan yahay kitaabku qaacidada hamse fadxaa tarjumaadeeda. Kitaabka sababo badan ayaa igu dhaliyey oo ay ka mid tahay markaan arkay bulsho badan oo dadka waaweyn oo ummadda ka mida oo aan hinkaadda iyo kiciska oo ku culus yahay oo aan baran una baahan inay kiciskii hinkaaddii bartaan si ay carabiyadii akhriskeedii ugu fududaato oo qur'aankii uu kow ka yahay, kitaabihii cilmiga ahay ay ku xigaan. Waxaa waxyaabahan arkay ka mida intii aan qorayay kitaabihii aan tarjumay ee safiinaha ay ka mid ahaayeen dad badan oo Soomaaliga yaqaano laakiin aan carabiga akhri karin. Waxaa kaleetoo dugsiyada qaar ka jiro sida badan in ay cuslaatay barashada hinkaadda oo laga yaabo ardaygu hal sano ka badan inuusan hinkaadda fahmin. Waxyaabo badan ayaana u sabab ah alifkii uu inoo qoray sheekheenii Allah u naxariistay Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo aad iyo aad ugu dadaalay. Waxaa cuslaatay zamankan dambe maadaama laga tegay farbarkii tirada badnaa iyo yeeriskii in indhaleh ardayga uu ku soo baxo oo hinkaadda barto. Sidaas daraaddeed waxaa aad u faaftay qaacidada hamse fatxa ah oo u samaysan qaab kicis. Waxaa jiro macallimiin badan oo isku dayay inay tarjumaan oo Soomaali u rogaan, laakiin aan ka diiwaanin oo ka qorin kitaab. Muddo laga joogo 1 sano iyo 10 bilood ayaan soo bilaabay inaan Soomaali u rogo oo tarjumo. Intaan tarjumayana waxaan la kulmay macallimiin badan oo horay u tarjumay. Qaar ba ay dhaheen 2008-dii ayaan Soomaali u bedelnay. Intaan qorayayna talooyin badanaa ka qaatay oo wax badan ayaan ka bedelay. Kitaabka wuxuu u qoran yahay qaabkan alfaxmaalaha waxba kama aanan bedelin, sidiisii baan uga lexday. Fasalka labaad ee hamse fadxa ah ayaan tarjumaadda ka raacay. Waxaan idhi hamse kor dhigan a, hamse hoos dhigan i, hamse goodan u, a, i, u, ba kor dhigan ba, ba hoos dhigan bi, ba goodan bu, ba, bi, bu, ta kor dhigan ta, ta hoos dhigan ti, ta goodan tu, ilaa fasalka dhammaadkiisa. Kadibna waxaan u sameeyey fasalkaas layli. Anuu marka hore fasalka ciwaan u sameeyey oo fasalada oo dhan fasal walba wuxuu ka hadlaya ciwaan u sameeyey, ayaan haddana fasal walba waxaan u sameeyey layli. Alfikorle bay kala dartaan layli koowaadaan u sameeyey oo ah xarafkii in laba xaba laga dhigo a, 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 i, a, u, baba, babi, babu, tata, tati, tatu. Haddana layli labaadaan u sameeyey oo ah laba xaraf, maadaama ardayga oo bartay in saddex xaraf la baro. Waxaana la raacay carabiyadii oo sarfiga nidaamkiisii facala, faciila, facula, akhada, salima, sharufa, saasaan ula raacay. Haddana layli saddexaadaan u sameeyey oo ah hal kelmad oo saddexdii shaqal isla saaran yihiin inuu haddana ardaygu barto: yajidu, yaqifu, dubica, xubisa. Oo haddii la hinkaadiyo hadda facala waxay noqon hinkaadan lagu hinkaadiyo ardayga markii facala meesha ku taallo oo la yidhahdo hinkaadi ama kici, wuxuu leeyahay faa kordhigan faa, Cayn kordhigan ca faca, laam kordhigan la facala. Saasuu ku soo saaraa ereyga meesha yaallo oo xaraf xaraf iskugu soo xira. Kitaabka saasaan ku dhameeyey sagaalka fasal. Fasal tobanaada oo waxaan ku daray ooshada oo maaragtay laba jibaarka ah, oo isagana waqti badan iga qaatay inaan baaro oon maaragtay nidaam saxa ku soo saaro. Ilaahayna waa i waafajiyey. Waxaana rajeeyahaa haddii Ilaahay idmo kitaabkaanu inuu noqdo xal, hadduusan 100% noqon, 80% in hinkaaddii cuslaatay oo barashadeedu ay cuslaatay, dad badanna ay ku wareereen oo ay gaareen carabi maaragtay af Soomaaligii hore oo Sheekh Yuusuf Alkowneyn noo dejiyey iyo carabiyadan dambe inay labadaba ardada baraan ay ku wareereen, inay Soomaaligan oo carabiyada dambe waafaqsan inay ka faa'iidaysan doonaan. Haddii aan isbarbar dhig ku sameeyo, alfaxmaalaheennii hore wuxuu u samaysan yahay hab qoraal ah oo ardayga oo maaragtay inuu wax qoro uu ku qasban yahay. Waxaana dareemaysaa xilliga ay la jaan qaaday macallinkii ayaa ardayga wax u yeerinayo. Musxaf qur'aan inta badan waagaas ma jirin. Macallinkii wuxuu leeyahay erayow dhahaa, ardaygiina ereygii ayuu furfuraa. Wa qaala waa wow la kordheebay, qaala qaaf la kordheebay, alif lagu reebay, laam la kordheebay, waa qoraal. Waa qaala asaas ugu qormaydo. Waddadii loo mari jiray oo ahayd kiciska, macnaha ahayd farbarka iyo yeeriska, ayaa ku yaraaday maadaama looxdii ay yaraatay oo magaalo lasoo wada galay. Marka kitaabkan hadda aan qornay, haddii Ilaahay idmo, wuxuu la jaan qaadaa casriga kan oon rajeyha haddii Ilahay idmo tarjumaadaanu, maadaama aan kitaabahan tarjumayna, sidaas daraaddeed ayaan alifkana u tarjumnay. Waxaan rajeyhaynaa tarjumaadda kitaabkaanu oo hadda uu ku sameeyhayo qaacidadaas hamse fatxa ah inay wax badan fududay doonto. Waxaana rajeyhaa dadka waaweyn inay hal bil ku bara doonaan sida aan soo baraaweeyo dad aan ku soo baray, ardayduna ay 2 bilood ku bara doonto, ardayda yararka 7 jirka. Waxaan kaleeto oo kitaabka saarnay oon ku xijinay oo Ilaahay suuro geliyey laba kitaaboo farbar ah oo ah ardaygii xarafkii markuu qoro, markii xarafkii oo qoran kadibna xarafkii oo dhibca dhibcaa inuu la raaco ilaa uu xaraf saxa oo qurux badan uu soo saaro, kadibna xarafkii oo dhexda ka jeexan oo la raaco, kadibna xarafkii oo laciif ah oo korka kala raaco soo muujiyo, kadibna uu keligiis qoro. Waa maarata qaybta koowaad oo farbarka. Qaybta labaadna layliyadii waaye oo haddana uu la raacayo, sidoo kale tana loo yeerinayo ilaa wuxuuna gaara haddii Ilaahay idmo waduxaa. Kitaab afraad waxaa jira isagana aan qornay oo Ilaahay u waafajiyo, isaguna birabinaas ilaa waduxaa hinkaadeeda ah oo nidaamkaana ku socoto. Tusaale, qul acuudu markii la hinkaada waxaa laleeyahay qaaf goodan laam reeban qul, hamse kordhigan a, cayn goodan waaw reeban cuu acuu, daal goodan du acuudu, qul acuudu. Saasa ilaa waduxaa aan ku dhammayn. Waxaan rajeynaynaa in bulshadu ka faa'iidaysan doonto, khaasatan macalimiinta dugsiyada oo aan rajeyhayo in oo wax badan kitaabkaas ka tari doono, una bixinay kitaabka Muciinulmucalimiin, kaalmeeyaha macalimiinta. Labada farbarkaana waxaan u bixiyey Muciinulmutacalimiin, kaalmeeyaha ardayda. Waxaana rajeeyayaa insha Allaahu in dhowaan bandhigaas uu ka qabsoomi doono caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb hal isbuuc kadib haddii Ilaahay idmo.